Iyadoo ciidamada NATO ay ka baxayaan dalka Afghanistan ayaa dagaalyahamiinta Taalibaan waxay qabsadeen dhul hor leh. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay inay la wareegeen in ka badan 10 magaalo 24kii saacadood ugu dambeeyey. Waxa ay hadda gacanta ku hayaan saddex meelood oo meel dalka oo dhan. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in militariga Maraykanku ay isaga baxeen saldhigga ciidanka cirka ee ugu weynaa Bagram, waxaana u ahaa saldhigooda ugu weyn Afghanistan, waxaana ay sidaasi sameeyeen iyagoo aan uba sheegin mas-uuliyiinta Afghanistan. Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale oo inoo faahfaahiya wararka Afghanistan.
Kooxda Taalibaan ayaa si xawliya isugu fidinaysa guud ahaan Afghanistan. Goobaha qaarkood ciidamada dowladda agabli'i dartood qaar waa ay isdhiibeen, qaarna waa ay baxsadeen. Waxaase jira goobo ay kooxdu kala kulantay iska caabin adag. Taalibaan waxaa hadda gacanta ay ku haysaa qiyaastii saddex meelood meel dhammaan degmooyinka, laakiin saraakiisha Afghanistan ayaa wacad ku maraya in ay bilaabayaan weerar ka dhana.
Waa dagaal. Mararka qaar cadaadis ayaa jira. Howluhu marna sida aad doonayso ayay noqdaan, marna ma noqdaan. Laakiin waxaannu sii wadaynaa inaan difaacno dadka reer Afghanistan. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay isu soo baxyada taageerada ah ee ay samaynayaan dadka Afghanistan. Waxaa jira dad doonaya ciidanka inay isqoraan oo ay dalkooda difaacdaan.
Saldhigga Bagram waxa uu ahaa midka ugu weyn ee Maraykanku ay ku lahaayeen Afghanistan. Waxaa lagu wareejiyey ciidamada Afghanistan maadaama ku dhowaad dhammaan ciidamadii caalamiga ahaa laga saaray dalka. Saraakiisha halkan ku sugan waxay sheegayaan in xitaa aan lagu wargelin xilliga saxda ee Maraykanku ay baxayaan. Duqaymaha cirka ee ciidamada Maraykanka ayaa ugu weynaa waxyaabaha Taalibaan hakinayay. Haddase inta badan duqaymahaasi way joogsanayaan. Saraakiisha Afghanistanna weli rajo wanaagsan ayay muujinayaan.
Dagaal ayaa socda, dagaalna wax walba waa suurtagal, wax deganina ma jiraan. Laakiinse ujeeddadu waxa weeye, hadafka dadweynaha iyo dowladdu muxuu yahay? Waxa weeyaan ma doonayaan Taalibaan, qof ahaan iyo jidh ahaan uma rabaan, diin ahaanna noocan Taalibaan ma doonayaan.
Xalay dalka dariska la ah ee Tajikistan dowladdu waxay ku amartay kumaan kun oo ciidamo dheeraada in la geeyo xadka, kadib markii boqolaal ciidamada Afghanistan ay dhankaasi u baxsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Marka la gaaro bisha Sebtembar iyo wakhtiga rasmiga ah ee haraaga xoogaga shisheeyuhu ay baxayaan, dad badan waxay ka cabsi qabaan in awoodda militari ee Taalibaan ay sii laba kaclayn doonto.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Dowladda wadaagga ah Israa'iil ayaa la kulantay guuldarradii ugu horreysay tan iyo markii ay xukunka qabatay bishii hore. Ra-iisul wasaaraha Naftali Bennett ayaa ku guuldaraystay inuu meel mariyo in dib loo cusboonaysiiyo sharci siinaya dhalasho Falastiiniyiinta guursada qof Falastiini ah oo degan dhulka Israa'iil haysato, oo dhalashada markaasi la siinaya Israa'iil. Cod la qaaday ayaa barbardhac noqday labada dhinac.